Yani waxa waye mujtamacaad ku salaysan muslimba muslim, Soomaaliba Soomaaliga kale ku mashquulsan yahay, markasba markaska kale ayuu wax ka sheegayaa, guruubba guruubka kale ku mashquulsan yahay. Dadkii kale ee meesha joogay aan muslimiinta aanan ahaynna sidaabay u basayaanoo iimaan bay marka u baahan yihiin. Haddii aan meel aan fadhiisanno, innaga keliya isku mashquulno, aan ku mashquulno un keliya labadan markasna waa iska soo horjeedaan, kuwana mu'tamar bay dhigteen, kuwana mu'tamar bay dhigteen, isku waqti bay dhacayaan, kan iyo kan waa iska soo horjeedaan, sheekh baa sheekh radiyey. War dadka kan meesha jooga oo Ilaahay subxaana wa tacala noo soo diriyaa dacwada gaarsiinaya. Waxaan la yaabay marka la qabto mu'tamaraadkan ku baxaya afka ay fahmi karaan dadkan, laba kelmadood marka la sheego adoon aayaddii aadan dhammaystirin ba waxaad arkaysaa qof gaala oo waxba aanan fahmaynin oo noocan ma waxaa ka hadlaysid inuu iska ilimaynaad arkaysaa. Yaa laa ilaaha illahu dhahaya marka la yidhaahdana cadad tiro badan. Walidaalika arag ragga ducaadda annaatiqiin bilingiliisiya markay meelaha stageska intay istaagaan dadka la hadlayaan, yacni waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah 200 oo qof inay hal mar intay istaagaan oo islaamina yidhaahdaan, 300 oo qof, sida la ii sheegay nin daaciyo Jarmal, 3000 iyo googo qof baa stageka ku islaamay iyadoo laa ilaha illahu kelimadii markiiba qaatay. Waxaana soo maray mu'tamar aanan fogeyn in group saddex qof hal mar istaagsan microfonka loo dhiibo, hal mar laa ilaha illah loo laqino. Dadku way dhow yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay qof u sii dhowaadaa loo baahan yahay. Laakiin nin isagaba isku mashquulsan oo dhaafila oo tiisa xal u waayey, kaa ilamaha inuu dadka wax gaarsiin karo. Marka hada juz min ataxadiyaat. Waxa ugu weyn aan u baahana waa maxay? Horta aan xalinno mashaakil inaga, mashaakilka innagana dhex yaal. Innaga aan horta Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isu qabsanno oo Ilaahay dartii ma aragta aan meel isugu nimaadno oo khilaafaadkeenna aan ka tallawno, aan u fakarno dadkan meesha ku koray, jiilkan hadda madaxa soo qaaday. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaan dadkeenan waaweyn aan ku badbaadno safiinatu salaad, inaan ku badbaadno naloo soo aqriyey, inaan ku badbaadnaa laga yaabaa labadii kelmadood ama khayraadkii aan ka arkayn mujtamaci aan la joognay. Laakiin ninkan meesha jooga su'aalihii xalay iyo su'aalihii horeba oo dadku ay weydiinayaan oo leeyihiin dhallinyarada zina maxaa la dhahaa, nin hadda taagan ninkaa badbaadu u baahan yahay in loo laqinoo la fahamsiiyo waxaan waxay yihiin. Nin aanan ogeyn maxaa xaaraama maxaa xalaala aanan ogeyn, yani waxaasoo dhan waxay u baahan dacwo fara badan baa loo baahan. Mas-uuliyaddana waxay saaran tahay waalidkay saaran tahay, mas-uuliyadda waxay saaran tahay culimmaday saaran tahay, mas-uuliyadda waxay saaran tahay dadka iyagu hormoodka u ah ama horboodaya almaraakis alislaamiya. Ma aha keliya, walilaahi alxamd, wax camal kastoo la qabto khayrkiisuu leeyahay. Mu'tamaraadkan sanadkii mar keliya la qabto miraha ay dhaliyaan waa la arkay, inkastoo meeshii la rabay weli aanay gaarsiisnayn. Ka waran haddii camalkan dhan uu dacawi uu noqdo, maxay kaa dhibaysaa? Marka waxaan u baahannahay dadka meelaha ku koro Ilaahay subxaana wa tacaala luqadanna u sahlay ee la hadli kara dadka kale. War haddaadan xitaa aadan dadkii hor istaagi karin, laba kelmadoodaad culimmada ka dhegaysatay, talkhiis gunaanaad ku samey mu'tamarka meeshan maxaa laga hadlay, afka aad fahmi karaan kan Norwiijiga ku hadla iyo kan Swedishka ku hadla iyo kan Danishka ku hadla iyo kan English ku hadla, khulaase iyadoo isagoo shaygii summary ah oo kooban bal gudbi, la hadal ninka kula shaqeeya. Waxa ugu weyn ee dad diinka Ilaahay loogu baaqi karana bilcamali way intaan qabla aanu noqon qowl. Yani camalkaaga way dhihi jireen maqaamu rajulin waaxidin khayrun min maqaami alfin fi waaxidin. Yacni hal qof ficilkiisa ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 qofood. Muxaadaraadkan maantana la soo celcelinaya waxaa kaaga filan uun keliya adoo ninka kan aan muslimka ahayn falkaaga aad ku tusid diinta. Idan hada taxaddi wuxuu u baahay inaan ka tallaabno biidn Illahi subxana wa tacala. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo nuqdada kale ee la xiriirta dowrka qofka muslimka ah kaga beegan. Waa ilan rasiid baa gacanta noogu jira, miraanu gurannay, dacwaanu intaa ku mashquulsanayn, hadday noqon lahayd mu'tamaraad, hadday noqon lahayd xaaladaha maanta aan ku jirno. Waxaan u baahannahay sida loo ilaalin lahaa. Waxaan u gudbinayaa asheikh alfaadil Maxamed Cabdi Umal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وإلهي فضلي تبارك وتعالى إن دعودا si walba oo ay dhaliilo u leedahay ama naqsi iyo khalal uu jiro, haddana runtii dacwadani waa dacwo midho soo saartay oo midhaheedii iyo muktasabaadkeedii iyo waxay shaqaysatay uu yahay wax iska muuqda. Dacwadan markii taariikhdeedii hore laga yimaado, ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii, saxaabadii iyo wakhtigan hadda aan joogno, mujtamacan Soomaaliga ee ku hadla luqaddan aan hadda ku wada hadlayno, dacwadan midho dhashay dacwo wakhti soo qaadatay weeye. Cuquud bay soo martay, bimacnaa tobanyaal sano bay soo socotay. Wakhtigaa dheer ay soo socotay dhib badan baa lagala soo kulmay. Siduu Sheekh Yuusuf sheegaya, rag baa u dhintay oo loo dilay, rag baa xabsi u galay oo intaasoo sano xabsi ugu jiray, rag baa la qaxiyey oo dhulkii iyo deegaankoodii uga qaxay oo darteed looga eriyey, rag baa ilmahoodii iyo reerahoodii ku waayey. Midhahan hadda aad arkaysaan midho iska yimid meehe, waa midho dadaal ku yimid. Dacwadan runtii waxaa la dhihi karaa qiyaasta adduunka inta dacwo ka hana qaaday xagga kamka iyo maxaan dhihi lahaa muxuu ahaayey dadka raacsan ama rumaysan ama qaatay, waa dacwada ugu waasacsan baa la dhihi karaa ama ugu guda weyn. Iska dhaaf caalamka kale, xataa caalamul carabi markaad timaado, dacwo saamayn intaa la eg samaysay oo mujtamac intay bilowday oo gashay saa u beddeshay inaad aragtahay way yar tahay. Waa fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana khayr Ilaahay ummaddan la doonay waay. Waxay wax ka beddeshay ummadda khaladaad fara badan oo kaga jiray dhanka caqiidada ayay wax badan ka beddeshay oy u saxday. Waxay saxday inxiraafaad fara badan oo kaga jiray dhanka akhlaaqda ayay toosisay oo saxday. Waxay in badan kordhisay waajibaad fara badan oo dayacnaa oo tiirarkii islaamka ka mid ah bay dib u noolaysay. Dacwaduna markay ku bilaabanaysay mujtamaca Soomaaliga ah, masaajidda dhowr oday baa ku tukan jiray. Ganacsi iyo taajirna masaajid ma aqoonin, siyaasina masaajid ma aqoonin, nin dhallinyaraa iyo gabadh dhallinyaraana masaajid iyo khayr ma aqoonin. Dhowr oday baa ku tukan jiray. Taariikh dhow oon anagu soo gaadhnay waay. Maantana meel kasta oo tagto caalamka, masaajiddii waxaa buuxinaya oo safuufta hore buuxinaya waa dhallinyaradii, odayaashii iskaba dhaaf. Isbeddel weyn waaye. Wax la beddelana waxaa ugu adag ibni aadamka. Wax la dhiso oo intaad wax ka daadiso ku jiray aad wixii haddana wax kale ugu beddesho, waxaa ugu adag bini aadamka. Shaqada la qabtay baa marka midhahan soo saartay aad arkaysaan. Majaalaad fara badan bay mafaahiimtii beddeshay. Ummaddan waxay ku qancisay inuu xalku diinteeda ku jiro, in dhaqaalaheeda ay diinta u soo celiso, in guryaheeda iyo muxuu ahaa ilmaheeda ay diinta ku maamusho, dastuurka iyo nidaamka dhaqanka inay ka dhigato diin islaam, dowladdeedu inay dowlad islaam noqoto, inay diintu dadka ku filan tahay oo wax ka maqani uusan jirin oo kaloo ay u baahan tahay. Qanaaco heerkaasay soo gaadhsiisay. Sharaa'ixdii mujtamaca iyo qaybihii mujtamacu ka koobnaa bay dhammaantood wada gashay. Dumarkii bay gashay, siyaasiyiintii bay gashay, raggii ciidanka iyo saraakiishii milatarigay gashay, waxay gashay muxuu ahay tujaartii iyo ganacsatadii bay gashay, mutacalimiintii bay gashay. Yacni shariixo mujtamaca ka mida oynan gelin ma jirto. Arrintaasi dad badan waxaa laga yaabaa uun inay midhaha arkeen, laakiin midhahani say ku yimaadeen iyo jidkee loo soo maray iyo see loogu soo rafaaday waa taariikh dad badan daba go'an oo ayna warba ka hayninba. Midhaha noocaasa marka ee qiimaha badan, tarbiyada, xijaabka ay gabdhaheenna iyo dumarkeennu ay qabaan ee ku asturanayeen quruxda badan, Ee hadda culimmadu ay leeyihiin muxuu ahay dacwuu noqday, gabadhii xijaabnay dacway noqotay. Xijaabka xaggee ka yimid? Goormaa dumarka la xijaabay? Maxayse ahaan jireen dumarka Soomaaliyeed? Qaabkee bay u labisan jireen? Dacwadani markay bilaabanaysa isbeddel weyn waayo. Guryaheenna isbeddel weyn baa jira.